Arrimahaas waa maqalnay in macnaha oo la leeyahay daadad aad u xoog badan ayaa magaalada ku soo food leh. Marka sidaas awgeeda arrimahaas waa maqalnay. Laakiin walaalay, waxaan kuu sheegayaa arrimahaas waxay ka mid tahay shanta cilmi qeyb oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi shan aniga le og, cid og ma leh. Waxa dhici doono Allah ayaa og, oo annaga maanta macnaha waxaas waa dhacayaan ma dhihi karno. Marka dadka soo saadaliyey oo dhahay waxaa dhici doono daadad oo macnaha oo magaalada oo qaadaya ayaa dhici doono, qofkaas waxaa loo baahnaa maalintuu dhimanayna inuu ogaado.
Si ahaan markii loo fiiriyo dhulka Soomaaliya suu u samaysan yahay, gaar ahaan koonfurta waa dhul iska siman, ma u malaynayo daadad saas weyn inay dhici karaan.
Dhowaan ayaa dowladda Soomaaliya iyo hay'adda SODMA waxa ay sheegeen in dalka Soomaaliya ay ka di'i doonaan daadad aad u xoogan, kuwaasoo fatahaado wato, isla markaasina shacabka Soomaaliyeed ay uga digeen. Si aan arrintaasi wax uga ogaana ayaa mikrofoonka Ogaal waxaan la dhex qaadnay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaana halkan idinkaga soo jeedinayay anigoo ah Hibo Maxamed Maxamuud Kuweyn Hibo.
Arrintaas dowladda warkeeda waa maqlaay. Roobka waa loo baahan yahay. Sideedaba Soomaaliya annagu haddaan nahay beeraley iyo waxaan nahay iyo maaragtay iyo xoololey, labaduna waxay ku tiirsan yihiin roobkay ku tiirsan yihiin. Sidaas aaweed roobka waa soo dhawaynaynaa. Khataraha uu leeyahana waxaa weeye waa in laga digtoonaado, ma garad? Sida looga digtoonaana waxaa weeye meelaha oo waadiyaasha iyo maaragtay meelaha biyo keennada iyo godad kale shacabka waa in looga digaa. Roobka waa loo baahan yahay, waa soo dhaweynaa, si aadaan u soo dhaweynaa. Maaragtay annagu roobkan ku tiirsanaa Soomaaliya haddaan nahay warshado maba lihinba, warshadaha annagu roobka weeye.
Okay, waxaa la yidhi roobkani wuxuu wataa daadad aad u xoogan oo roobka xadkiisu uu dhaafsan yahay. Marka ma la dhihi karaa beeraha da'a waa leenahay aad sheegtay beerahaas inay saameyn ku yeeshtaan oo dadka ay saameyn ku yeeshtaan? Waayo waxaa la leeyahay roobkan roobkii la yaqaani maa, waa roob aad u culus oo daadad wato oo dhibaato geysan karo.
Waxa weeye waa mahadsan tahay walaale. Waxa weeye roobku khasaaro wuu geysan karaa, laakiin khasaarooyinka ugu badan meelaha uu ka geysto sideedaba webiga wey iyo meelaha togoga ah oo biyuhu maraan. Meelahaas waxaa loo baahan yahay dowladdu iyo dadka oo shacabka iskaashanaya in laga hortago oo webiga la xaaqo oo la owdo, maadaama digniin la bixinayo dadka shacabkana laga maaragtay looga digo ayaa loo baahan yahay. Roobkana waa la soo dhaweynaa, si fiican u soo dhaweynaynaa.
Waa mahadsantihiin idaacadda Ogaal TV. Arrimahaas waa maqalnay in macnaha oo la leeyahay daadad aad u xoog badan ayaa magaalada ku soo food leh. Marka sidaas awgeeda arrimahaas waa maqalnay. Laakiin walaalay, waxaan kuu sheegayaa arrimahaas waxay ka mid tahay shanta cilmi qeyb oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi shan aniga le og, cid og ma leh. Waxa dhici doono Allah ayaa og, oo annaga maanta macnaha waxaas waa dhacayaan ma dhihi karno. Marka dadka soo saadaliyey oo dhahay waxaa dhici doono daadad oo macnaha oo magaalada oo qaadaya ayaa dhici doono, qofkaas waxaa loo baahnaa maalintuu dhimanayna inuu ogaado. Marka arrintaas Allah ayaa loo deyn karaa, cilmi qeybkaas Ilaah ayaa og. Taas waa taas.
Waa runtaas, wax kasta Allah subxaana watacaala uu ogyahay. Haddana inta badan saadaalaasha ama digniinta la sheego way soo baxdaa.
Waa kas. Waa kas.
Ma la oran karaa marka arrintaas inay dhacdo waa laga yaabaa?
Waa iska dhici kartaa. Waxa waaye dadka wax lagu fidnaynayo ayaa jiro, oo haddaadan macnaha idinka hadda Ogaal TV ahaan waxaan arkay waraysi badan ood qaadeen oo qaybna aad kareebtaan, qaybna aad fasaxdaan. Sida qofka ugu qaadaan oo sax ayaa horta loo gudbiyaa. Waxaa dhacday waxyaalo badanaa dhacayo oo macnaha shayaadiinta oo dadka u sheegaayo oo cilmi qeybka waxaa dhici doono. Shayaadiinta way ku imaanayaan, way kuu sheegayaan, adigana dadkii waa u sheegay wixii. Marka si sax ayay ku soo baxayaan. Dadkii waxay aaminayaan marka qofka warkaas keenay inuu wax walba og yahay. Marka arrimahaas waa iska dhici kartaa oo waa imaan kartaa. Walax macnaha dadka lagu fidnay karana way noqon karaan hadduu Ilaahay karaan noqdo.
Haddaba sida dalal badan oo dunida ka mid ah waxaa ka dhacay roobab dhibaatooyin wato, kuwaasoo saameyn ku yeeshtay dadkii halkaas ku noolaay. Ma la dhihi karaa maadaama dunida ay ka dhacday, Soomaaliya dunida ay ka mid tahay, way ka dhici kartaa?
Waa ka dhici kartaa. Waxa waaye Soomaaliya iyo dunida waa hal qol. Soomaaliya iyo dunidoo dhanba waa hal qol. Macnaha waa isla koomkii. Hadda dadka qaarkood waxay dhahaan dibaddaan jiraa. Wax dibad la dhahay ma jiro, dadka hal gurigay ku wada jiraan, ma fahamtid? Masiibadii xagga ka dhacday intana way ka dhici kartaa. Hal masiiba adduunka oo dhan ka dhici kara. Marka way dhici kartaa wixii xagga ka dhacay Inuu intana ka dhaco waa dhici kartaa.
Okay, marka waxaa adiga hadda waxaa leedahay waxaa laga yaabaa in roobabkaas ay dhibaatada wata la sheegaya in ay da'aan iyo inay di'inba waa khatar Ilaahay soo leedahay, soo ma?
Waa haddii ay imaadaan roobabkaas weyn ay imaadaan, waa wax oo khatar alla waay. Waxay dhib geystaana annaga waxaa nalaga rabaa khatarta waxaa lixda arkaanul iimaan ay ka mid tahay an tu'minu billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasuulihi walyowmi alaakhiri bilkhayri walkhadr, qadarkay ka mid tahay. Hadduu noo imaado walax oo macnaha masiibaana, Ilaahay aan ku xamdinina, laakiin Allah waxaan ka baryaynaa in muxaas uusan na soo gaarsiinin oo dhibaatadaas dhanba oo dad muslimiina nahay oo haddana fuqara ah oo maanta dad waxaa jiro haddaa waxay tiri macnaha ma u diyaar garoodeen macnaha in guryohiina aad dhagax ka dhistaan. Dad waxaa jira oo maanta oo markuu roobka da'ayo habeenka iska raaxaysanayo, iyo dad oo macnaha guri xun oo cariish oo jacbur iska degan. Marka dadna waxa waaye waa ka taxadireen, dadna Allah ayay tawakal saartaan.
Wallaahi arrinka ka soo yeeray hay'adaha ka faalooda arrimaha cimilooyinka iyo jawiga, waxaa is leeyahay horta hadda wixii dhici kara Ilaah unbaa og, laakiin wa hadday ay dhacaan, wallahi wax la fali karaa waxay tahay hadda roobabka yar magaalada laga mari karin, si welito dowladda uma sameyn system ee magaalada lagu kala maro, wax tubooyin biyaha qaada midna iyadoo lahayn. Marka waxay noqon kartaa caqabadii hore caqabad kaloo ka zaa'ida inay timaado, laakiin insha Allah waxaa rajaynayna wax walba inay wanaagsanaan doonaan.
Ma la dhihi karaa shacabka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaato aad u xooggan ayay ku yeelan karaan daadadkaas la filayo inay dhowaan dalka ka da'aan? Weliba waxaan arki jirnay roobabka intaan ayagoo ka yar in dadka shacabka ay ka caban jireen, maadaama haddana uu roobkani oo yahay mid aad u weyn oo weliba dunida caalamka ama dunida inteeda kale hadda saameyn ku yeeshtay, Soomaaliya oo weli ah waddan aad u yar oo macnaha dhaqaalihiisa iyo noloshiisa ay iska adag tahay, dhibaato ayay shacabka ku wajihi karaan, ma la oran karaa?
Wallaahi arrintaa waa la dhihi karaa, inkastoo hadda dowladda Soomaaliya haddii si loo fiiriyo ay jirin qarash yari ay ku manage gareeyaan, keliya ay jirto system la'aan lagu manage gareeya arrintan. Si waa wax la xalin karo haddii ay dowladda ay u istaagto 85% ilaa iyo 90 inkastoo.
Shacabka Soomaaliyeed inta badan ma ku baraarugsiin arrintaasi, ma ka warqabaan? Adiga ka Cismaan ahaan arrintaas mala socota oo macnaha ma ka fikirta dhibaatada intaan la eg oo roobabka la sheegayo in ay dalkeena ku yeelan doonaan, maadaama dalkeena uu leeyahay webiyo, bado, laga yaaban in roobabkaasi ay ku darsoomaan? Marka adiga xaaladdaas sidee u aragtaa, Cismaanow?
Wallaahi xaaladdaas xaalad iska caadi waaye. Tan labaad waxaa dhihi karaa horta daadad badan dalku way ka dhaceen, inkastoo hadda roobka ugu weynaa la xasuusto uu yahay deertii 97-da daaday biyo badan. So saameyn badan way saameyn kartaa, laakiin sida hadda la qiyaasayo Muqdisho kuma daad ka weyn kii 97-da inuu yimid lama malaynayo. Waa tan.
Kan sida aan hadda ku arkayno dunida oo Soomaaliya aan ahayn waddamada kale, waxaa la arkaya guryihii oo maxay ahaato biyaha ka sarmareen, gawaaridii ay qaadayaan, korontooyin ayagoo kiciyeen. Ma la oran karaa maadaama ay saadaasha ku jirto arrintaana Soomaaliya inay taasoo kale ka dhacdo ma dhici kartaa? Mase jirtaa dowlad ka hortagayso arrintaasi shacabka ay u helaan meelo ay gabaad uga dhigtaan roobabkaas?
Ma u malaynayo dowladda inay kaabi karto baahiyaha bulshada ay qabi doonaan, sida inay hoy kale ay helaan, in ay helaan ambalaasyo joogto ah, kuwa askarta ka shaqeysa oo ay badbaadada iyo waxaa. Ma u malaynayo intaa helaan, laakiin si ahaan markii loo fiiriyo dhulka Soomaaliya suu u samaysan yahay, gaar ahaan koonfurta waa dhul iska siman, ma u malaynayo daadad saas weyn inay dhici karaan.
Horta waa maqlay. Ani waxaa ahay horta bajaajle darawala ahay. Dhibaato badan aanay soo gaarayso hadda iyadoo roobkaas jiro, roob caadi oo jiro magaalada mari la'nahay. Hadda doo roob imaado, waxaa ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed, madaxdeena sharafta leh. Anaga waa shaqeynaa, aad waxaan ugu cuslahayo jidadka inaan marno, sida u dhaqso badan inaan meelo oo meelo ay maraan biyahaas in noola yeelo oo noola suubiyo. Waddooyinaa jiro ilaa badda geynayso. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dhibaatadaas soo socoto Ilaahay hanaga haayo, ayagana inay dadaalaan. Anaga waa dhiibnaa canshuur, amarka waa qaadanay A B da, waa hal beriyaa shaqaysanaa. Halkaas beri hadhow dhibaato badanaa noo imaanayso oo aan shaqaysan karaa annaga dad oo biil raadsado jaariya oo badanaan inta badan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo madaxdeena sharafta leh inay dhibaatadaas ka hortagaan, Ilaahay hanaga haayo. Iyadoo caadi roobabka caadi la yaqaano oo sanadalihii di'i jiray ayay mar kastaba dad dilaan.
Wadooyinkan aan ka shaqaysanana. Laakiin hadday tan sii imaado oo saadaalintan ee runta ee dhacdo, dhibaato weyn shacabka oo dhan iyo anagoo dhan ayna saameynaysaa. Anagoo dhan aan ka hadlaynaa shaqaalaha bajaajla iyo meel kasta, guri walba, dad walba oo meel degan oo biyo galeen ah. Waxaa ka codsanaynaa dowladda inay meeshaas biyo galaan sida u dhaqsaga badan, biyaha meel ay ku shubmaan, booyaday leeyihiin sida loogu talagalay anaga maqalnay oo noola sheegay, badday u gudbinaysaa inay meeshaas ay noo suubiyaan saadaalintan, biyahaasna ee meel ay ka baxaan oo noola suubiyo. Intaasaan ka codsanayna dowladda. Haddii nolol ahaan haddii la sheego inay ku dhintaan dad badan ay ku la'daan, macnaha shaqada laga soo tagabo, haddii baa shaqaynayno bajaaj ee ka shaqaynayno, dadkii oo dhan inay wax gaaraan aad iyo aaday ugu dhibaato qabaan. Marka waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha Sheekh Shariif, kulligood dadka mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliyeed. Anaga wax walbaa bixinaa, diyaaraan u nahne, laakiin hadda waxaan ka codsanaynaa codsi ay naga tahay, haddii na maqlayna na gaarsi Xasan Sheekh Maxamuud, cafwan, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka codsanaynaa madaxweyneen waaye dalka Soomaaliya, asaga ayaa madaxna saartay, inuu sida u dhaqso badan oo biyahan oo ka hortago, ka hortag oo suubiyo, sida biyaha meelaha oo u baxaan hadday imaadaan daadadkaas ee u baxaan ee u gudbaan sida badda oo kaleeto, inuu noo suubiyo. Taasaa waa ka codsanaynaa madaxweynaha.